بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله بإذن الله الباري waxaynu isku dayeynaa, isku day weeye, Ilaahay subxaanahu watacaala Allah inugu kaalmeeyo, Allah inoo fudeediyo tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ayaanu bilaabi doonaa tahay calaa saaxibihaa afdal salaatu wasalaam 1444 bishii shanaad sideedeedii, muwaafiqna la ah 2022-ka bishii 12aad saddexdeedii ama labadeedii. Insha Allahu ku talagelkeenu wuxuu noqon doonaa darsiga aynu bilaabeynaa laba maqalo ayuu ku socon doonaa, afar habeenna wuu socon doonaa, habeenka Sabtida iyo habeenka Axadda iyo habeenka Ithniinta iyo habeenka Halaasada, oo u dhiganta markaa insha Allahu biidni illaahi albaari jus noqonaysa. Marka bishii afar jus baa ka soo baxaya. Ku talagalku markaa insha Allah wuxuu noqon doonaa muddo 7 bilood ku dhowaada inuu ku dhammaan doono. Saasa insha Allahu ku taligeli doonaa insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa bidaayadiisa iyo bilowgiisa, khatmigiisana Ilaahayna gaadhsiiyo caafiyo iyo balaayo la-aan Allah inagu gaadhsiiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suurat Faatixa waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 7 aayadood weeye. Suuraddan waxay leeyihiin waa maki, qaarna waxay leeyihiin waa madani. Sida asixi waxay leeyihiin qaarkood waa maki bay leeyihiin iyo madani labadaba way tahay, oo waxay ka mid tahay suwarka labada jeer soo degay. Magacyo badan bay suuraddanu ay leedahay. Waxay ku gaadhsiiyaan culummadu wax ku dhow 17, sida Suyuudu Itqaanka uu ku tilmaamo, qaar kale way ka badiyaan. Suuradduna markaa ama suura waaxida inay laba magacyo wax ka badan yeelataana waa shay jiray baynay culimmada qaarkood, inkastoo qaarkood ay leeyihiin asmaada suwarku waa tawqiifi ay leeyihiin, hase yeeshee in badan waxay leeyihiin tawqiifi ma aha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisinka mabaaxid fara badan baa ku jirta, oo haddii la isidhaaho ha laga hadlo wakhtigu waa dheeraanayaa. Marka lix baynu laba ka qaadan doonaa insha Allahu. Bacdu waxay ku tacalluqaysaa ama xarfujarku ma ismi buu noqon doonaa mise ficil? Mid baynu ka qaadan doonaa, ficilkay u badiyaan, labaduba waa jiraa. Shaygu markaa hadduu ficil yahay ama ism yahay, mutaqadim buu noqonaya mise mutaakhir? Mutaakhirkaynu qaadan doonaa insha Allahu. Ma wuxuu noqon doonaa markaa kow caam mise kow khaasa, ama markaa shay walba calaa xasabihi wuxuu joogo? Waxaynu qaadan doonaa markaa wax walba bidaayadiisa iyo bilowgiisa waxa lagu bilaabayo in loo qadaro. Bismi illaahi, magaca Ilaahay, allihii Arraxmaani naxariistiisu ay caamka ahayd, gaal iyo islaam baa camimaysa, mucamim raxmo ah. Allihii Alraxiim naxariistiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta ayaan abdow ama ucalimo ama ufasiru.
Marka Arraxmaan waa laba ismi ama waa laba sifo oo sifaadkeena iyo asmaadiisa Ilaahay ka mid ah. Arraxmaan baana labada si xeel dheer sida culimmadu ay tilmaameen. Macnaha markaa aynu maray waa macnaha akarka culammadu ay marayaan, qaarkoodna itifaaqba ay ku dhoweeyeen, sida Shinqiidi uu tilmaamayo kalaamka Ibnu Jariir, sida laga dareemayo Ibnu Jariir Dabari. Macnahaas waa macnaha akarka culammadu ay u badan yihiin. Macno kaloo Ibnu Qayim iyo markaa culamo kaloo markaa salafka ay mareenna way jiraan. Marka macnahan baan iska gagaabsanayna insha Allah. Ba markaa bisimku Faatixada ma ka mid yahay ama Qur'aanka ma ka mid yahay ama aaya min alqur'aan ma yahay mise ma aha? Masaladana way isku khilaafsan yihiin qadiiman iyo markaa horeysiyo dambeysaba culammadu muslimiintu iyo quraaduba way ku kala duwan yihiin. Jamhuurtu ama jamhuur lquraa iyagu markaa bisinka ku tiri maayaan. A'imada markaa iyagana agarkoodu waxay marayaan inaanu markaa aaya min alfaatixa aanu hayn. Alimaam Shaafici raximahullah iyo in badanoo markaa dhinaca kale jumhuur waa lagu soo naqliyey oo salafkii ka mid waxay leeyihiin waa aaya min alfaatixa, iyo aayad kastoo markaa suurad kasta markaa aayad ka mid ah weeye bisinku ayay leeyihiin. Qowl saddexaad isagu wuxuu leeyahay oo labada qoloba isu soo jiidaya xagga markaa khilaafku wuxuu noqonayaa xagga markaa quraada akhriyeysa ayuu noqonayaa, oo markaa alimaam Shaafici markaa qiraa'ada Ibnu Kathiir buu qaadanaya oo markaa bisinka ku tirinaya Faatixada iyo suwarka kaleba, quraada kalena marka way ka tegayaan. Waa ka idhaa markaa saaxib almaraaqi idhaaha: walaysa fi lqur'aani tucsaa basmalah wa kownuha minhu lkhilaafi naqalah wa bacduhum lilqiraa'ati wadaaka rayun lilwafaaqi muctabar. Waa ka idhaaha marka basmaladu sida Imaam Maalik qaba markaa ka mid maaha buu leeyahay Qur'aanka. Wa kownaha ahaanshiyahay tan markaa waa khilaaf lasoo naqliyey. Bacdi kale waxay eegeen markaa xagga qiraa'ada oo quraada qaarna way ka goynayaan, qaarna way ku darayaan. Waa rayiisna markaa jiray buu leeyahay oo laisku waafaqsanyay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yihi: alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii oo rabbi alcaalamiina, caalamka khaaliqiisa ah ama maaligiisa ama sayidkiisa ah. Asha alxamdu ku jirta waxa weeye say u badanayaan waa istiqraaqiyo, saasaana ugu fiican. Alxamdu mahadi Ilahay wuxuu leey lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka ama umka oo dhan khaaliqiisa abuuray ah ama maaligiisa ama sayidkiisa ah. Axsan maa yufasar aayaddii Qur-aanka ahayd marka fii suurati Shucaraa ku jirtay: qaala Fircawn wamaa rabu alcaalamiin, qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Saasuu markaa tilmaamay. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu leeyahay allihii ayaa alxamdu mahad waxay u sugnaatay lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka markaa allihii khaaliqi ama maaligiisa abuuray, allihii arraxmaani, naxariistiisa ay caamka ahayd ee muuminiinta iyo markaa gaalba ay caam ku ahayd, allihii arraxiim, naxariistiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta, maaliki yowmiddiin, allihii markaa maaligiisa ahaa maalinta markaa yowmiddiinka ama yowm aljasaaga. Marka yowm iddiin waa yowm aljasaa. Iyaaka Allow adiga un baanu nacbudu ka caabudaynaa, wa iyaaka Allow adiga un baanu nastaciinu kaalmo kaa dalbaynaa. Halkan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya addoonku inuu leeyahay: iyaaka Allow adiga un baanu nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka Allow adiga un baanu nastaciinu kaa kaalmo dalbayna. Qaarkood mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin kitaab kastaa wuxuu leeyahay sir, sirta kitaabkan waa aayadan ama waaba Faatixada. Bale qaarkood waxay leeyihiin sir kastoo kitaab kasta ku jirtaa waa aayaddan inta ay tilmaamayso. Aayaddan waxay markaa la macno tahay kalimatu towxiid, laa ilaaha ila Allah. Siday ula macno tahayna waxa weeye kalimatu towxiid waxay ka koobantahay markaa nafyi iyo ihbaat.
Iyaaka waxay ka dhigan tahay markaa waa nafyigii, adigun baan Allow nacbudu ku caabudaynaa markaa, oo nafyiyi markaa isbaat baa ku suganoo waa xasri. Mafhuumulxasri waxa la yidhaaha ayaa jira markaa oo culammada usuulka ka hadlaan, balaaqadana waa lagu sheegaa ama qasriga. Cibaadadii waxaa lagu khaas yeelayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Iyaaka Allow adigu unbaanu nacbudu ku caabudina, wa iyaaka Allow adigu unbaanu nastaciinu kaa kaalmo dalbayna. Siday markaa ay ula mid tahayna waxa weeye sida Shinqiidu uu tilmaamayo kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid waxay ka kooban tahay markaa nafyi iyo ithbaat. Wuxuu tilmaamayaa markaa waxay tahay markaa khalcu jamiicu almacbuudaat kayr Allahi tacaala fi jamiici alanwaac, walisbaatu ifraadu rab asamaawaati waalardi bijamiici anwaaci alcibaadaat calaa wajhi lmashruuc. Waa in laga baxo ama laga siibmo markaa macbuudaadka dhammaantii Ilaahay keyrkii la caabudo ayay noqonaysaa nafyigii. Ihbaatkuna waxa weeye Allaha khaaliq ee toddobada sameeyo toddobada dhulba abuuray in keligii loo sugo cibaadada dhammaanteed, habka lagu suganayo ay tahay marka calaa wajhi mashruuc. A'imada qaarkoodna marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna waxaabay ka alifeen mu'alafaad ama kitaab gaaro mustaqila, sida Ibn Qayim Aljawsiya oo kale. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: iyaaka adigu unbaanu Allow nacbudu ku caabudna, wa iyaaka Allow adigu unbaanu nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Marka isticaanadu waxay ku xidhan tahay markaa qofku markuu cibaadada la yimaado. Saa daraaddeed in fara badan baad Qur-aanka ku arkaysaa cibaadada kadib inuu tawakulku yimaado, oo qofku markuu tawakulka wuxuu la yimaadaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Markuu Alle caabudo oo Alle markaa uu cibaadadiisa ka soo baxo ayaa tawakulku yimaadaa. Qur-aankana markaa meelo badan baa lagu tilmaamay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: ihdinaa Allow nagu hanuuni buu leeyahay asiraada jidkii almustaqiim toosnaa. Ficilkanu laba mafcuul buu qaataa, mar sidiisu ku gaadhaa, marna wuxuu ku gaadhaa xarfu jar. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim, xarfu jar buu ku gaadhay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaadaa. Marka macna ahaana wuxuu noqonayaa Ilaah waxaad ugu hanuunisaa wadadii toosnayd. Asiraad sideeda ayay waxay leeyihiin wadada halaasiga ah ama markaa tubta toosan ama dhabaha ayaa loo isticmaalaa. Almustaqiimta sifada laga daba keenay waa sifa kaashifa bay leeyihiin, oo markaa mawsuufkii tawdiixunbay usii siyaadinaysaa, markaa ma taqyiida keeni mayso, oo sifadu marna markaa muqayad bay noqotaa, waxbaa lagu dabraa, marna waxay iska noqotaa markaa sifa kaashifa oo mawsuufka markaa macnihiisii unbay sii iftiimisaa. Marka qaarkood waxay leeyihiin waa sifa kaashifa oo asiraad baa marka hore markaa wadada toosan ah. Axsanu maa yufasir, waxyaala lagu fasiray markaa ihdina siraat almustaqiim, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inagu hanuuniye, waa alislaamu waalqur'aan, waa islaamka iyo qur'aanka. Ihdinaa Alla nagu hanuuni asiraada jidkii almustaqiim toosnaa Ilaahay nagu hanuuni, siraada aladiina jidkii Ilaah kuwii nagu hanuuni jidkoodii ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda. Kuwa loo nimceeyeyna waa kuwii fii suurati Nisaa lagu tilmaamay: waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay wuxuu leeyahay qofka adeeca Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa wuxuu macooda noqdaa oo lala soo xashriyaa maalinta qiyaamaha. Allah inaga dhige kuwa Alla u nimceeyey oo nebiyadii ah iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Waa afarta marka ay dhahaan idlaaqan ibni aadanka iyagaa ugu fadli badan oo ambiyada ugu fadli badan ibni aadanka. Rutbada labaad waxaa ku xiga markaa sidiiqiinta, rutbada saddexaad shahaadada, saalixiinta. Kuwaas markaa ayaa wadadoodii ay tahay. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ka daliishadaan aayadda Shinqiidiga waad ka eegi doonta adwaaga khilaafadii Abubakar inay markaa ay sugnayd, oo aayadda laga daliishanaya wejiga looga daliishanaya waxa weeye mar hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay wadadoodii Allow nagu hanuuni dhaha, Kuwii loo nimceeyey, Abuubakarna wuxuu ka mid ahaa sidiiqiinta, sidiiqiinta ayuu ka mid ahaa. Masale kale marka ayuu Shinqiidigu sii tilmaamaa, waad kasii eegi doontaa. Maryama binti Cimraan Albatuul oo markaa Umu Ciisa calayhi salaam calaa nabiyina afdal salaatu watasliim, oo markaa sidiiqah ayaa lagu tilmaamay. Iyana markaa sidiiqiinta ma ka mid tahay mise ka mid maaha? Niqaash xagga markaa luqawiya ama usuul ahaan ayuu tilmaamayaa. Jamcu mudakar saalimka meelaha la idlaaqa ma soo gelayaan markaa mu'anisku mise soo geli maayaan? Halkaasuu khilaafka kusoo noqoninayaa. Beydkii markaa saaxibulmaraaqi uu tilmaamayna wuu soo noqoninayaa. Waa uun markaa cilmi ahaan halkaana kasii daya. Siraada aladiina kuwii Allow jidkooda nagu hanuuni ancamtaad u nimcaysay calayhim korkooda, kayrilmaqduubi aan ahayn kuwii loo cadhooday wadadoodii aan ahayn calayhim korkooda, waladaaliin kuwii limayna ee daaliinta ahaana wadadoodii aan ahayn markaa Ilaahu nagu hanuuni. Maqduubi calayhigii waa wasfiga cidda qaalibka ku ah ama Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay waxa weeye Yuhuudda. Daaliintuna waa nasaarada, waa nasaarada. Labadaba Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Bal lacanahu Allah waqadiba calayhi fabaa'uu biqadabin calaa qadabin min Allah, waa Yuhuudda. Qad dalluu wa adalluu kasiiran wadalluu can sawaa'i sabiil, waa markaa nasaarada. Labada qoloba markaa tubta toosan maxay uga weecdeen? Yuhuudu maqduubi calayhi waxay noqdeen, Ilaahay naga badbaadiye, cilmi bay lahaayeen, xaqii bay macrifo u lahaayeen, dabeedna way garab mareen, dabeedna waxay mutaysteen cadho. Saa daraaddeed bay culimmadu ay yidhaahaan cid kastoo markaa aqoon macrifo diintan u leh oo aan ku camal falin oo garab maraa, nasiib iyo dheef wuxuu ku leeyahay kuwa maqduuba calayhiga markaa wadadoodiiba, fanacuudu billaah. Daaliinta maxaa iyaga loo yimi markaa? Way lumeen. Nasaaradu waxay la yimaadeen cibaado ama sharci aan markaa sal ku lahayn shareecada aan ku lahayn. Marka cid kastoo iyana cibaado la timaada ama sharci la timaada aan shareecada ka mid ahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu aanay jideenisna, sal wuxuu ku yeelanayaa daaliinta. Idan wasadka ayay ku jiraan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama dadka ahlu sunnuhu waddada dhexe ayay ku jiraan, wasadka oo ah xaqana macrifada ay u leeyihiin waa ku camalfalaya, waa caamiliin bay ku yihiin, cibaadaadkay la imanayaan iyo sharciga ay ku dhaqmanayaan iyo sharciga dejinayaanna wuxuu dabada ku hayaa kitaabka Ilahi, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suurat Lbaqara waa suura madaniya, aayaadkeeduna waa 278, 87 ama 86, cadducaayaha waa isku khilaafaan. Suuraddan waa suuradda Qur-aanka ugu dheer, waa suuradda Qur-aanka ugu dheer. Suurat Lbaqara fadaa'il fara badan ayay leedahay. Guriga lagu aqriyo, xadiiskii fi Saxiix Muslim, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku uma soo dhowaado. Waa suurad aada markaa fadli badan ay ku jiraan, cilmi fara badanna uu ku jiro. Alqaadi Ibni Carabi baa waxaa tilmaamaa bay dhahaan mufasiriinta qaarkood siay ka soo naqliyaan, waxaa ku jira 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo 1000 xukun iyo 1000 khabar ayaa ku jira buu dhahaa. Wallahu aclam siduu isagu tiriyeyba. Waana dee walaa qarwa, wax lala yaabana maaha. Markaa suuraddan markaa cilmi aada fara badan ayaa ku jira. Marka Qur-aanka markaa xooggiisi weeye, waana toddobada Qur-aanka ku dhaadheer ayay ka mid tahay, waana suuradda Qur-aanka ugu dheer. Fadli fara badan bay leedahay. Markaa axaadiista qaar fadli gaar iyada u soo aroorinaya iyo qaar markaa suuradaha kale, suuratul markaa Ali Cimraan iyo fadaa'il ay leeyihiin markaa tilmaamaya waa jiraan, inay Qur-aanka markaa maalinta qiyaamaha ay horgelaya iyagoo jurmi iyo daato loo soo yeelay oo saaxiibkiisa markaa ku camalfali jiray ama akhriyi jiray ay u doodayaan. Ilaahay kuwa haynaga dhigeen. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Axsanu maa yufasar ama tafsiirka ugu markaa ugu badbaadada badan leh markaa akarkii salafku ay mareen waxa weeye alxuruuf almuqadaca, xuruuftaas.
Oo suwarka markaa suwar ilaa 29 suuradood oo ah markaa Qur-aanka xagga suwarka marka laga tiriyo wax sul isku dhow ah 29 suuradood baa markaa lagu bilaabay xuruuftan muqadacada ah. Waxaanay markaa agarka culammadu u badiyaan inay tahay markaa waxyaalaha mutashaabiha mudlaqa ee cilmigooda Ilaahay subxaanahu watacaala uu la gaar yahay. Wamaa bihi ista'hara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhi faadliqi. Waana tafsiirka ugu badbaadada badan leh. 29-kaas suuradood 13 ka mida waxaa lagu bilaabay alif lam, 7 ka midana waxaa lagu bilaabay xa iyo miim oo waa xawaamiimtii. Halkaasu waa 20. 4 ka midana da ayaa lagu bilaabay markaa daasiin. Shanna waxaa laga dhigay markaa xuruuf kelikeliya ayaa lagu bilaabay, waa axaad. Suuratu Maryam kaaf, suuratu Yaasiin ya, suuratu Saad xaraf saad baa lagu bilaabay, suuratu Lqaaf iyana markaa qaaf baa lagu bilaabay, iyo suuratu Lqalam oo nuun lagu bilaabay. Waxaa kasii fiican oo lagu kulmiyaa nasun xakiimun qaadicun lahu sirun. Nasun xakiimun qaadicun lahu sirun ayaa lagu kulmiyaa. Markaa waxay ka mid tahay markaa macnahaas aynu qaadanaynaa. Waxaanad ka daalacataa Shinqiidiga markuu marayo suuratu markaa Huud ayuu ku furfuraa, sababta halkaa ugu fasirana oo meelahan kale uga tegayna uu sheegayaa. Ilaa dhowr iyo 30 qowl baa ku jira buu odhanayaa. Aada isagu sii tirtirin maayo. Waxaad kaloo kasii daalacataa oo in badan markaa tirtirinaya Futuuxaat Ilaahiya oo isna in badan oo cilmi badan ka sheegaya markaa oo tirinaya aqwaasha. Qowlka labaad ee qowlkaa soo raaca waxa weeye istiqraa' wa tatabuc markii la sameeyey, inta badan markaa suwarkan waxay ka daba dhacaan kitaabka iyo waxa ka hadlaya Qur-aanka, marka icjaaska Qur-aanka ayuu tilmaamayaa. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay asmaabay suuradaha u yihiin, asmaa ayay markaa suuradaha u yihiinoo waa magacba u yihiin. Waa kii lahaa markaa beydka qaybun baynu soo qabsananaya: yudakiruni xaamimun warumxu shaajirun fahallaa talaaha qabla taqadumi. Nin la odhan jiray Maxamed ibnu Dalxa Asajaad baa la odhan jiro, oo markaa saxaabigii Dalxa ibnu Cubaydillaahi ayaa dhalay. Maalinkii wuxuu tukan jiray baa yidhi markaa ama 1000 ragcadood maa yuqaarib wax ku dhow. Tarjamadiisa markay ka hadlayaan, qaatilkii dilayba markii uu gebayey ayuu lahaa uu safka dagaalka soo istaagay markaa abyaaddii intii kale waynu ka tagnay, xaamiin buu igu waaninaya, walxaal warumxu warimaaxda iyo warmuhuna shaajiru ay isdhex galeen, fahallaa talaaha, muxuu akhri waayey qabla taqadumi, inta aanu safka iyo makaanka aanu iskeenin. Markaa asbaad ay markaa suwar u yihiin, markaa magacuyin halkaasi ka dariishadeen. Adugu sii raacraac. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy daalika kaa isaga, Ilahay wuxuu leeyahay alkitaabu kitaabka ah oo aad ka dhigto bayaan, laa rayba shaki kuma sugna buu Ilaahay leeyahy fiihi kitaabkaa gudihiisa wax shakiyo ku jira ma jiro. Marka ismishaaraha aad ka dhigto mubtade, alkitaabuna aad ka dhigto bayaan, laa rayba fiihi jumladana aad khabar rido. Waxaa kaloo kugu bannaan, icraabtu aad bay u fara badan tahe, daalika inay mubtade ka dhigato, alkitaabuna khabar aad ka dhigato, laa rayba fiihina aad ka dhigato khabarun bacda khabar. Icraabo kalena way jiraan fara badan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy daalika kaa isagii alkitaabu kitaabkii weeye, laa alkitaabu kitaabka ah hee laa rayba shaki kuma sugna fiihi gudihiisa. Marka ixaalaynu samaynayna, waayo darsiga waynu dedejinaynaa, inkastoo imika aad moodayna ku hakanayno ismi ishaaraha. Markaa hadda halkan ismi ishaare baciid ayaa lagu sifeeyey kitaabka, aayaadka qaarkoodna ismi ishaare qariiba ayaa lagu sifeeyey. Dafci lihaam idraabku noqo ilaa markaa saddex qowl buu tilmaamayaa in markaa ismi ishaara waxaa lagu sifeeyey rutbada markaa kitaabkan rutbadiisu ay sarreyso oo rafiic yahay, ama waa weji markaa asaaliibta carbeed ka mid ah, iyadoo meesha ay qariib tahay ismi ishaaruhu qariib yihiin, markaa mid baciida lagu sifeeyo. Qowl saddexaadna wuu tilmaamaya, halkaasi raac.
Laa rayba fiihi, shaki kuma sugna ayaa la yidhi. Markaa laa waa naafiyatu liljinsi, tacmalu camala ina, raybna markaa waa ismi laa. Laa haddii la bineeyo markaa iyo ismigeeda markaa nas waxay ku tahay markaa oo markaa ay bina ay tahay caam, markaa nafyigan waa caam. Marka idan shaki kuma sugna baa laleeyahay Qur-aanka. Haddana waxaad arki doontaan wain kuntum fii reybin ama wain kuntum fii shakin ama fahum fii reybihim yataradaduun, shaki in la sugayo. Kolka halkaana markaa futuxaatul ilaahiyahayo ka eeg markaa iyo Shinqiidiga. Shinqiidiguna waaba kasoo soo dhaweynaya isagoo asalka ereyga areyb macnaha ugu fiican waxa weeye ashaku maca tuhma, ashaku maca tuhma. Waxaa kaloo loo isticmaalaa marka ashaku mutlaqu shaki, waxaa kaloo loo isticmaalaa marka atuhma, waxaa kaloo macnaha saddexaad loo isticmaalaa alxaaja. Marka macnaha ugu fiican waxa weeye reybkan la sheegaya ashaku maca tuhma weeye. Macaanida markaa lagu ishkaal bixiyana waxaa ka mid ah in la yidhaaho waa caam yuraadu biha alkhusuus, oo markaa nafyigan cumuuman khusuus baa laga daleeyo mu'miniinta aan ka shakiyin. Macnaha labaad waxa weeye Qur-aanku waa waadix, dalaaladiisu waa waadix, burhaankiisu waa waadix. Qofka munsifka ah markaa garsoorka sameynaya uu arkaya wax aanan shaki ku jirin, laakiin qofka markaa indhihiisu aan xaqa eegayna isagoo arki maayo. Waa macaanida markaa lagu ishkaal bixiyay ka mid tahay. Balada sii raac. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: huwa Qur'aanku hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsooday. Ama hudan xaalu yahay kitaabkaasoo markaad masderka xaalayso, aad alkitaab ka xaalayso, hudan xaalo yahay kitaabku haadiyan mid hanuunin lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsooday ayuu hanuun yahay. Hanuunkuna marka hidaayaduna caamna u timaada, khaasna u timaada, waa soo ururinaynaa. Hidaayaduna waa tii khaaska ahayd ama tii towfiiqda ahayd oo muminiinta ayaa ku intifaacaya. Guud ahaana Qur-aanku khalqiga oo dhan ama markaa gaal iyo islaam hanuun buu yahay, laakiin hanuunka halka lagu tilmaamay mutaqiintu waa kii khaaska ahaa. Shinqiidigana ka eeg, Adwaaga iyo markaa kalaba ka eeg. Mutaqiin kuwa Alla ka cabsooda Allah inaga yeele. Marka dadka taqwada waxay dhahaan Qur-aanka waxay ugu timaadaa 250 meelood wax ka badan. Aaya waaxida ayay saddex meelood kusoo noqnoqotay fii suurati Maa'ida: laysa cala aladiina aamanuu junaaxun fiima dacimuu ilaa aakhiri alaaya. Aayaadka qaar laba jeer bay kusoo noqnoqotay. Dadkuna Allah ka cabsigana way ku kala duwan yihiin, rutab bay ku yihiin. Qaarkood waxay gaadhsiiyaan shan. Bal hadda kasii soco insha Allahu, dee waa degdegaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: muttaqiintu aladiina kuwii weeye buu Ilahay le yu'minuuna rumaynaya bilqeybi, maqanaha rumaynaya, wayuqiimuuna oogaya buu Ilahay le asalaata, salaada ayay oogayaan, arkaanteeda iyo khushuucdeeda iyo dumaaninadeeda waa macnaha ugu fiican. Wa mimaa kii wax ka mida buu Ilaahay le rasaqnaahum aan ku risiqnayna yunfiquun, waxbay ka bixinayaan buu Ilahay. Wixii aan ku risiqnay wax ka midana waxbay ka bixinayaan. Marka waxaa lagu sifeeyey inay markaa qeybka ay rumaynayaan, xaaladda markaa indhahu dadka ay ka libirsan yihiin, xaalatulqeyb bay Ilaahay subxaana wa tacala rumaynayaan, ama mutlaqulqeybkii oo dhan bay rumaynayaan. Markaa qeybka ayay rumaynayaan, salaada ayay oogayaan, waxaan ku risiqnay wax ka mida Ilahay wuxuu leeyahay waxbay ka bixinayaan. Marka waxaa lagu risiqay qaar waxay leeyihin waa sakadii, qaar waxay leeyihin waa sadaqadii markaa sunno ahayd, labadaba way ku dhacaysaa bay leeyihiin. Waxaa la bixinaya, qadarka la bixinayaa suuradda dhexdeedu inagu iman doonaa, qulil cafu buu noqon doonaa, waa wax siyaadada marka qofku xaajo aanu qabin. Masrafka lagu bixin doonaana wuxuu noqon doonaa labada waalid iyo qaraabada, suuradda gudaheedu lagu iman doonaa. Shinqiidigana kasii daalaco, cilmi fara badan oo kale nagu sii sheegaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: waladiina kuwii weeye bilaahay yu'minuuna rumeynaya bimaa shaygii bay rumeynayeen bilaahay unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow, wamaa kiina way rumeynayeen unsila la soo dejiyey bilaahay min qablika hortaa, wabilaakhirati aakhirada dambena hum iyagu waxay yihiin bilaahay yuuqinuuna, waa kuwa yaqiininaya. Waxaa Ilaahay ku sifeeyey rumeynayaan wixii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed oo Qur-aanka ah, kutubtii ka horreysay inay rumeynayaan, aakhirada dambena inay yaqiininayaan. Yaqiintu waxay idhahaan markaa an tatacalama shaya walaa tatakhayal khilaafahu, ama an tatacalama shaya walaa tatakhayal khilaafahu, inaad shayga markaa si buuxdo cilmi aad u yeelato, markaa khilaafkiisana aadan suuraysanin. Markaa maraatib iyo darajaad bay leedaho.
Waa inoo iman doontaa insha Allahu. Waid qaala Ibraahim baan ku xusi doonaa insha Allahu suuradda markaa markuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahu saad wuxuu nooleysay tus waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: ulaa'ika kuwa ayaga, Ilahay wuxuu leeyahy, calaa hudan hanuun korkii bay ku sugayiin, min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwa ayaga, Ilahay wuxuu leeyahy, hum yagun baa ahaaday almuflixuun kuwa liibaani. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina kuwii bu Ilaahay leey kafaruu gaaloobay, sawaaun calayhim a andartuhum am lam tundirhum laa yu'minuun. Halkan ciraab aada u fara badan baa ku sugan, ilaa afar ah ugu dhowaanshiyo. Ta ugu sahlan waxa weeye, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: in aladiina kuwii bilaahley kafaruu gaaloobay laa yu'minuuna rumayn maayaan. Sawaaun calayhim a andartuhum am lam tundirhum, jumla muctarida laysa laha maxal min alciraab, oo jumalka aan markaa maxalka ciraabta aan ku lahayn bay ka mid tahay jumlada muctaridada ah, waana ta ugu sahlan. Maca markaa ciraabta labaad, qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: in aladiina kuwiiba Ilaahay kafaruu gaaloobay sawaaun calayhim waxa simayaga a andartuhum u digtayaa am lam tundirhum baa digin. Markaa sawaaun ay noqoto khabarkii ina ay noqoto waayo. Qowlka saddexaad ama ciraabta saddexaad axalin xagga macnaha in la yidhaha in aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sawaaun, aad tidhaaha markaa alindaaru digitaanka loo digaa iyo wa cadamuhu digitaanka aan loo digin sawaa, oo alindaaru ay noqoto mubtadihii oo mu'ahar ah, sawaana ay noqoto markaa khabarkii oo mutaqadima ay noqoto, waana ka fiican labada. Alindaaru digitaanka loo digayo wa cadamuhu digitaanka loo digin sawaa, iyo in la yidhaha sawaaun baa mubtada ah, sawaaun waxaa siman calayhim korkooda alindaaru wa cadamuhu, inaad u digto iyo inaad u digin. Afartaa markaa laa yu'minuun baa inoo soo hadhay. Laa yu'minuun afar wej baa ku jira. Wejka koowaad in la yidhaaha laa yu'minuun waa khabarun bacda khabar, oo sawaaun calayhim haddaad ka dhigto markaa khabarkii, alindaaruna ama aad ka dhigto markaa mubtadiyo muakhira, sawaauna aad khabar ka dhigto, labadii wejo dhexe ee laa yu'minuun waxay noqonaysaa khabarun bacda khabar, khabarkuna waa tacaduda. Waxaa kaloo ku bannaan in la idhaha waa musta'nif, laa yu'minuun rumayn maayaan. Waxaa kaloo ku bannaan in laga dhigo xaal. Waxaa kaloo ku bannaan ducaa caleyhi in laga dhigo. Bal futuuxaadka jumalka iyo meelaha ka eg iyo Ibnu Jisiga iyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyay: in aladiina kuwii Ilaahay leey kafaruu gaaloobay sawaaun calayhim waxaa siman korkooda bilayla a andartuhum u digtay am lam tundirhum maa digin, alindaaru wa cadamuhu digitaanka iyo digitaan la-aantu sawaaun way siman yihiin. Laa yu'minuun xaalo aanay rumaynin, ama laa yu'minuuna rumayn maayaan, khabaru bacda khabar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: wa min annaasi dadka ayuu ka mid yahay buu Ilaahay leey, man mid baa ka mida yaquulu odhanaya bahalkan ay mashquuliye. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: khatma Allahu alla wuu daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda ayuu Ilaahay daboolay, iyo wa calaa samcihim maqaladooda. Waa markaa samci waa masder, lianna almasder laa yuhana walaa yujamac, macaani kale waa iska jirta. Khatama Allahu alla wuxuu xidhoo daboolo xidhay calaa quluubihim qalbiyadooda, wa calaa samcihim maqaladoodana waa xidhay, wa calaa absaarihim qishaawa, wa qishaawatun xuub ama dabool baa ahaaday calaa absaarihim aragyadooda. Walahum waxa uu sugnaaday bilaahile kuwa ayaga cadaabun cadaab bina, cadaabkaasoo cadiimun weyn.
Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Allah inaga badbaadiyey qalbiyadooda kuwa la xidhay iyo maqalkooda. Xidhidda la xidhay ma xaqiiqi baa oo waa la xidhay oo hanuunba geli maayo oo waa xaqiiqi oo waa la dahaadhay, mise lama dahaadhine waxa weeye way furan yihiine hanuunkii ay qaabiliyadda u lahaayeen ayay diideen? Labadaba waa la yidhi. Ixaala ayaynu samaynaa. Waxaan darsiga ugu talagalay inuu markaa kutubta aynu ishaari doono qofka uu daalacdo Shinqiidiga dafciga iyo adwaaga iyo futuuxaadka iyo kutubta kaleba markaa ka eg, intaba way ka hadlayaan. Weliba dafciga si fiican uga hadlayo, markaa masale markaa tilmaamay nimankan meel majbuur ahayno markaa aan la khasbin markaa aan laga diriishan jabariyadu halkaa wax ka diriishan, markaasoo aada uga hadlaya dafciga kasi eg. Wacalaa absaarihim qishaawana waa wejiga ugu fiican, waxa weye sidaan u kala goynay in loo kala gooyo. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay buu Ilahay leey, man mid baa ka mida yaquulu odhanaya. Wa min annaas, marka annaas waa jinsi, marka man yaquulu mantan in laga dhigo markaa mawsuul iyo in laga dhigo mawsuufa labadu way ku bannaan tahay. Saa daraaddeed cibaaradu Jalaaleynku wa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay, man fariiqun baa ka mid ah koox, fariiqaasoo yaquulu, markaa waxay noqonaysaa jumladaasu sifo, sifay noqonaysaa. Haddii man mawsuul laga dhigna yaquulu waxay noqonaysaa silo. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: wa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay buu Ilahay leeyay, man fariiq baa ka mida, fariiqaasoo yaquulu odhanaya aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi, maalinkii ayaanu rumaynay, alaakhiri, dambeeyey. Walxaal bay odhanayeen buu Ilahay leeyay, wamaa hum aan ahayn bimu'miniin, kuwa markaa mu'miniin aan ahayn oo iimaan aanay la imanin. Marka halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamayaa dadka inay ka mid yihiin fariiq iyo koox odhanaya Ilaahay baan rumaynay iyo maalinta dambe haddana aan mu'miniin ahayn. Waa munaafiqiintii, waa munaafiqiintii. Wamiman xawlakum min alacraabi munaafiquun wamin ahli lmadiinati baladuu cala nifaaqi laa taclamuhum. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay ayay khadaacaynayaan oo doonayaan tab iyo xeelad inay u dhigaan, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, wamaa yakhdacuuna khadaacay maayaan bilahi ilaa anfusahum, nafahooda, wamaa yashcuruun, mana dhaadana inuu u noqonayo wabaalkiisu iyo ciqaabkiisu khadaacadaasu naftooda u noqonayo. Markaa sifadan waa min sifaatin markaa muqayada, makriga iyo khadaaca iyo kaydka iyo sifaadka min sifaat muqayada ayay yihiinoo sidooda isaga dah. Marka laakiin akarka mufasiriinta dambe mutaakhiriinta iska jir marka daalacanayso mushaakalo iyo calaa sabiil markaa ciqaab iyo markaa baabkii markaa majaaska ayay markaa tilmaamayaan, markaa oo ay ka dhigayaan waa majaas baa ku jira. Markaa majaaskii markaa maxaa lagu dulxilayaa? Sifaadka Ilaahay markaa inay majaas ay u jiro. Markaa sifaadka Ilaahayna waa xaqiiqi, marka sidoo isaga dah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ahaaday buu Ilaahay maradun, bukaan, fasaadahum Allahu, alla ha u kordhiyo maradan, xanuun, oo ducaa caleyhi aad ka dhigto. Ama fasaadahum Allahu, Ilaahay wuxuu kordhiyey maradan, bukaan buu xanuunkoodu xanuun kusii daro. Quluubtu way bukoota, Ilaahay inoo sheegay. Marka maradkan waa maradu shak waa nifaaq. Maradka labaad ee Qur-aanka markaa lagu tilmaamay waa maradu markaa shahwa. Meel qura Qur-aanka lagu tilmaamay. Inta badan amraadda Qur-aanka lagu tilmaamayo, qalbiyada lagu tilmaamaya waa maradu nifaaq wa shak. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyay: walahum, kuwa iyaga waxa u sugnaaday bilahi cadaabun, cadaabin, cadaabkaasoo aliimun, wax xanuujinaya. Markaa bisababi maa, bisababtii daraaddii bay ku leeyihin, kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna, kuwa markaa been la yimi. Yakdibuun haddii la shado daalkana waxay noqonaysaa beeninta ay beeninayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Takfiifkuna markaa Waxay markaa cadaabka ku mutaysteen beentii marka ay la yimaadeen Ilahay aamana. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaa, laa tufsiduu, ha fasahaadina, fi lardi, arada ha fasahaada, qaaluu, waxay yidhaaheen, inamaa naxnu, annagu wuxuun baanu nahay, muslixuun, kuwa wax islaaxinaya. Xasri bay geliyeen. Haddii yidhaa arada ha fasahaadinina oo fasahaadka ka daaya oo shirkiga ka daaya, markaa waxay odhanayaan waxaanu nahay muslixuun. Marka fasaadkuna waa khuruuju shayin can xaali istiqaamatihi. Fasaadku waxa weye waa khuruuju shay can xaalati istiqaamatihi, waa shaygii oo markaa laga saaray xaaladiisii toosneed ka baxo, aan muntafic ahayn. Markaa islaaxa ka soo horjeedo salaaxo, salaaxuna waxa weeye wahuwa alxusuulu cala alxaali almustaqiima annaafica. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu le: alaa hooyay buu Ilaahay leey, inahum yagu, hum yagu baa ah almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinaya, walaakiin hase yeeshee Ilahay wuxuu leey laa yashcuruuna, dhaadin baa ma dareensana inay yihiin mufsidiin. Marka tii ay ku jawaabeen jumladii ismiyada ahayd, markaa annagaa muslixiin ah, mid ka ablaqsan oo ka xeel dheer baa la keenay. Alaa baa la keenay, min adawaati istiftaax watanbiih ah, ina oo markaa kalaamka ka mid ah, markaa tawkiidka ah, min nawaasiq alibtidaa walkhabar ah, oo kalaamkuusi markaa u faa'iidaysa ta'kiid baa la keenay, damiir lfasli baa la keenay, almufsiduun baa macrifa laga dhigay. Markaa min xaysu balaaqa marka min naaxiyat albalaaqa marka la eego, jumalka la yimaadeen qaar markaa ta'kiidsan baa la yimi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa goortii bilaalay qiila lahum, markii loo yidhaaha, aaminuu, rumeeya, iimaanan, iimaan la yimaada. Saasay agsarka mucribiintu ay barayaan iimaanan kamaa aamana naasu, kaaftu inay sifo ka tahay master go-an oo markaa mawsuufka ah inay sifo ka tahay oo ficilkaa laga soo fahmay. Imaam Nuxaad isagu ka soo horjeedaa, isagu wuxuu leeyahay sifo kama aha. Markaa mawsuufka haddii la xadfo, sifadii maqaamkeeda la dhigo, suwar buu isagu markaa ama xaalooyin buu ku baneeyay, xaaladda nati maaha. Markaa masderka xadfan xaal buu isagu ka dhigaya futuuxaadka kasi eg. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu le: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaaha, aaminuu, rumeeye, iimaanan, iimaan la yimaada. Kaaftanna markaa tashbiih in laga dhigo iyo tacliil laga dhigo labaduba way ku bannaanta. Kamaa aamana naasu, siday dadku ay u rumeeyeen iimaanka dadkoo kale, ama iimaanka dadkoo kale markaa mid lamida la yimaada, ama iimaanka dadka mid lamida la yimaada. Qaaluu, waxay odhanayaan: anu'minu, miyaan rumaynaa, kamaa anu'minu, miyaan rumaynaa, iimaanan, iimaan maan rumaynaa, kamaa aamana sufahaau, siday kuwa maangaabku iimaanka ula yimaadeen, ma iimaankooda kala liman? Alaa hooye, Ilahi wuxuu leey: innahum yagu, hum yagunba ahaaday asufahaau, kuwa maangaabka, walaakina hase yeeshe laa yaclamuuna, garan maayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, qaaluu, waxay yidhaaheen, aamanaa, waan rumayn. Waidaa khalow, ay waidaa dahabuu, markay tagaan, ama waidaa mashuu, markay u socdaan, ilaa shayaadiin. Markaa khalow tadmiin baa ku sugan, markaa ficil kale ayaa macnihiisa la dhansiinaya, oo markaa khalaa kuma gudubtay leeyihin ilaah, ama waxa ku bannaan ficilka sidiisa loo daayo oo ilaada bimaa maca laga dhigo. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu le: waidaa khalow, markay gaar noqdaan, infaraduu ama mashow, markay socdaan ama ay tagaan, ilaa shayaadiinihim, xagga shayaadiintooda ay qabtaan, ama waidaa khalow, markay la cidloodaan, ilaa shayaadiinihim, maca shayaadiinihim, shayaadiintooda macooda, qaaluu, waxay yidhaheen, ina anagu macakum, la jirkiina ayaana, inamaa anagu naxnu waxaanu ahay mustahsi'uuna, kuwa dheeldheeraya ayaan. Allaahu Ilaahay baa yastahsi'u, ku dheeldheeraya buu Ilahay bihim yaga, wayamuduhum, Ilaahay wuxuu u taagayaa oo u fidinaya, fii duqyaanihim, xadgudubkooda, yacmahuuna, iyaga oo wareersan, ama caamihiina xaale ay yihiin markaa iyaga oo wareersan. Ulaaika, kuwa iyaga, Ilahay wuxuu lehy, aladiina kuwii way ishtarow, soo bedel qaatay, addalaalata, baadida ayay soo iibsadeen, bilhudaa, bitarki lhudaa, iyagoo hanuunka ka tegaya. Sida aqlabiga ah meel quraaba markaa qur-aanka ay tilmaamaan ee ba'da waxaa la geliyaa shayga markaa matruuka ah ama mawcuubka ah, shayga laga tegaya ayaa ba'da la geliyaa.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwa iyaga, Ilahay wuxuu leeyahay, aladiina kuwii ishtarow soo iibsada addalaalata baadidii bilhudaa bitarkilhudaa, iyagoo hanuun ka tegaya, famaa rabixat may ribxin buu Ilaahay, may macaashin tijaaratuhum tijaaradooda, wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan may ahaanin. Marka isticaarooyin baa ku sugan, tashriix baa ku sugan, markaa adigu sii raacraaco, kutubta kasii daalaco. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: mathalahum tusaalahooda iyo sifadooda xaaladoodu waxay ka dhigan tahay buu Ilahay leeyahay kamathali ladii, sidii duulkii bay la mid yihiin. Alladii bimacnaa aladiina bay la mid tahay. Kamathali ladiina kuwii duulkii ayay la mid yihiin sifadooda iyo xaaladooda, istawqada horsaday ama shitay naara dab. Falamaa goortii buu Ilaahay leeyahay adaa'at markii ay ifisay dabkii, maa xowlahu hareerihiisa wixii ahaaday kaa horsadee shitay, dahaba Allaahu Ilaahay waa la tegay, binuurihim nuurkoodii buu Ilaahay la tegay, wa tarakahum alla wuxuu ka yeelay fii dulmaatin mugdiyaal buu ka yeelay, laa yubsiruuna xaala yihiin kuwa aan waxba arkayn. Oo taraka bimacnaa aad ka dhigto sayara, haddaad ahmalo ka dhigtona waxay noqonaysaa fii dulmaati iyo laa yubsiruuna, labadaas waxay noqonayaan xaal. Wa tarakahum alla wuxuu kaga tegay fii dulmaatin mugdiyaal buu kaga tegay xaal ay ku sugan yihiin, laa yubsiruuna xaalaan waxba arkayn. Ama wa tarakahum alla wuxuu ka yeelay fii dulmaatin mugdiyaal buu ka yeelay, laa yubsiruuna xaala ay yihiin kuwa aan waxba arkayn. Hum iyagu Ilaahay wuxuu leeyahay summun kuwa dhagoolayaal weeye, waxaa markaa dhagala, bukmun afla, cumyun indhala, fahum iyagu laa yarjicuuna kuwa aan soo noqonin weeyo, hanuunkii iyo xaqii iyo nuurkii u soo noqon maayaan. Aw ka sayibin, awdan macaani badan baa ku sugan. Awdan waxay leeyihiin waa maanicatuljamci iyo maanicatulkhuluwi ma aha, labada macnaani markaan jamcinayne maanicatuljamci way maanicatulkhuluwi ma aha. Ilaa toddoba wej buu ku keenaa futuuxaadku awdan. Qaar waxay leeyihiin ihaamiye, qaar tashkiik, qaar takhiiriye, qaar ibaaxo, sirac toddoba wej buu ku keenaya. Qaar aw bimacnaa wow ah, aw markaa masalkaa hore kaana waad ku sifayn kartaa, kana waad ku sifayn kartaa weye. Aw ka sayibin waxay la mid yihiin buu Ilahay leeyahay ka asxaabi sayibin, asxaab markaa tusaalahoodii madar, asxaabtii madarkaasoo sayibkaasoo min asamaa'i samada xaggiisa ka ahaaday buu leeyahay, kaasoo roobkaasoo fiihi gudihiisa uu ku sugay dulumaatun mugdiyaal, waracdun onkod, wabarqun hilaac. Yajcaluuna way ka yeerayaan buu Ilaahay leeyahay asaabicahum farahooda ayay ka yeerayaan fii aadaanihim, ru'uusu asaabicihim faraha madaxyadooda ka yeerayaan. Waa markaa min baabi idlaaqu lkulli wa iraadat ljus. Yajcaluuna way ka yeelayaan buu Ilaahay leeyahay asaabicahum ay ru'uusa asaabicihim farahooda madaxyadooda ay ka yeelayaan fii aadaanihim dhagahooda min asawaaciqi hanqar daraaddii. Markaa waa tacliil mafcuul, xadara almowt waa mafcuul, markaa tacliilku waa markaa mafcuulku ama tacliilku waa tacadudaaya. Xadara almowt iyagoo geeri feejiga kaga sugan. Wallaahu ilaahaynu muxiidun waa allaha halaagaya bilkaafiriina kuwa gaalada ah ama waa allaha koobaya. Masalkan markaa si ijmaaliyana waa loo fasiraa, si tafsiiriyana waa loo fasiraa. Marka bashanqiidig iyo kaag iyo futuuxaadka. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu leeya yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaaci yaqdafu inuu dafo absaarahum aragyadooda, inuu hilaacaas nah la tago. Kulamaa markastoo Ilahay wuxuu leeyahay adaa'a lahum markuu u iftiimo iftiinkaasoo hilaacaas walac uu idhaaho, mashow way soconayaan fiihi gudihiisa. Waidaa goortii buu Ilaahay leeyahay adlama markuu madoobaado calayhim korkooda uu ku madoobaado qaamuu way istaagayaan. Walow shaa Allahu haddii Ilaahay dooni lahaa alla ma dooni la dahaba alla waa la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda ayuu la tegi lahaa iyo wa absaarihim aragyadooda. In Allaha Ilaahay qadiirun Allaha kale weeye awoodda ule weeye calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii oo ah mumkin ah. Alqudratu tatacallaqat bilmumkinaat laa bilmustaxiilaat. Marka cumuumkan waa cumuum khaasa, markaa shay walba markaa Ilaahay qaadir kuma aha. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey yaa ayuhannaasu dada buu Ilaahay le ucbuduu caabuda wixida rabbakum rabbigeen aladii allaha soo khalaqakum idinka ida abuuray iyo waladiina kuwii min qablikum idinka idinka horeeyey Lacallakum waxa mudantiin buu Ilahay, tattaquuna, Allah inaad ka cabsootaan. Alladii allihii waxido caabuda, jacala ee khalaqa lakum idinka idii abuuray, alarda aradii idii abuuray, firaashan ay mafruushan, xaala ay gogolidin tahay. Jacala bimacnaa khalaqaad ka dhigto. Alladii allihii caabud oo waxida, jacala khalaqa lakum idiin abuuray, alarda arada idinka daraaddii, firaashan xaala ay tahay mafruush gogol. Ama jacala lakum idinka yeela alarda aradii firaashan firaashigeed, wasamaa samadiina idinka yeelay binaa'an dhis isaanqaaf. Waansala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda idinka soo dejiyey maaan biyo. Fa akhraja alla wuxuu ku soo saaray bihi bisababi sababtiisa maaga min athamaraati midha xaggood. Amaba tabciidaad ka dhigta min athamaraati midhaha markaa bacd ka mid a. Risqan lakum liajli risqan lakum, risq idinka markaa daraaddi ilahay idinku risqayo. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi ilaahay andaadan kuwa dhigaal u ah, wa antum xaalaatihin taclamuuna idinkoo garanaya. Halkan waxaa lagu kulmiyey bay leeyihiin oo aayaddan laga daliishanayaa kuwa bacsiga inkiraya asaaliibta qur-aanku markaa uu uga jawaabo saddex ka mid ah. Waxaa caabudaan oo waxidaan allihii idinka ida abuuriyo kuwa idinka horreeyey. Marka abuurkiina allihii hore bilaabay awood qaadir wuxuu ku yihi ilahay dib u socon, kamaa bada'na awal khalqi nuciiduhu wacdan calayna inna kunaa faaciliin. Ta labaad, makhluuqaadka alla abuuray cadaamka waxa ugu weyn toddobada dhul iyo toddobada same. Khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalq. Ta saddexaad, ee dhulku markuu amos noqdo, qarax noqdo oo roob helo, dabeedna nabaataad baa ka soo baxa, wuu soo nooleeya. Allihii markaa dhulka soo nooleeyey, samada roobka idinka keenay, midhaha ka soo saaray, qaadir wuxuu ku yahay inuu markaa dib idin soo nooleeyo. Wa min aayaatihi annaka tara alarda. Waayo waxaa kaloo laga daliishaday kalimatu tawxiid, aayaadka iyana laga qaata bay ka mid tahay bay leeyihiinoo ucbuduu rabbakum waa markaa isbaadkii rabbigiina caabuda, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun waa nafyigii bay leeyihiin. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahy wain kuntum haddii aad tihiin buu ilaahay fii raybin kuwa shaki kaga sugan mimaa kii nasalnaa aanu soo dejinay calaa cabdina addoonkayga aanu ku soo dejinay nebi Maxamed ah, fa'tuu la yimaada bisuuratin suurad la yimaada min mislihi qur'aanka la mid ah. Ama fa'tuu waxaad la timaadaan bisuuratin suurad min mislihi mid nebi Maxamed cabdigaa la mid ah. Marka waa taxadi baa la yidhaahaa qur-aanka. Waxaa mar la yidhi jinkiina iyo insigiina dhammaantii isu tago qur-aanka wax lamid la yimaado, way ka caajiseen. Haddana isu taga baa la yidhi waxaa la timaadaan 10 markaa suuradood hafaryo been abuurad ah, way ka caajiseen. Suura ayaa laga soo gaadhsiiyey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu leey wadcuu u yeedha buu ilaahay shuhadaa'akum acwaantiini u yeedha kuwa idin kaalmeynaya min duuni illaahi ilaahay sogaday in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa sheegay. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa samaynin oo aydaan la imanin qur-aanka wax la mid ah, walan tafcaluu samayn maayaan weligood markaa abidkood. Ta'biidna markaa lantan laga qaadan maayo, waa macno ahaan. Lantu ta'biid ma faa'iideyso, ta'biid ma faa'iideyso, waana sida akarka luqad bayn markaa saaxibulkhalaasna waa ka tilmaamo. Haddii ta'biid aad tiraa waxa ku de waa meelahaynu gaari doono, markaa waa meelahay muctasiladu ay daliishadaanoo ru'yada ilaahayna la arkay waay. Marka waxaa lagu sameeyey taxadi, haddaydan sameynin weligiin samayn maysaan baa laleeyahay waqtiga mustaqbalkaana weligiina samayn maysaan ilaa yowmina haadana waa caynkaasoo ilaa intuu qur-aan kusoo degay ilaa maanta wax qur-aanka qur-aan lamid markaa cid lamid ah markaa limaysa. Icjaaskiisuna culamada ahlu sunnuhu say qabaan waa xaqiiqi. Bacdi mufasiriinta ka mid waad arki doontaa ku tilmaamaya inuu yahay sirfi oo waa laga wiciyey, laakiin waa qowlka muctasilada iska jira. Wuxuu leeyahay fataquu waxaa ka gaashaamataan buu leeyahay annaara, waa naartii machuudka ahaa la isla garanayay suuratu taxriim ku soo alatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagaxaan. In badan mufasiriinta ka mid waxay leeyihin waa axjaar markaa kibriid ka samaysan waayo. Qaar kalena waxay leeyihiin waa wixii ilaahay sokadii ay caabudayeen, inakum maa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waaridun. Naartaasoo ilahay wuxuu leeyahay uciddat loo diyaariyey lilkaafiriin kuwa gaalada ah.
Waxaa kaloo aayadan culimmadu ay ka daliishadaan ahlu sunnuhu inay naartu ay diyaarsantaho dib aan laga abuuran iyadiyo jannaduba. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wabashiruu, bishaaree Nebi Maxamed oo bilaahi, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, wacamiluu camal falay, acmaalan camalo, camaladaasoo saalixaatin wan wanaagsan. Waa sifa mawsuufkeeda daa'iman yuxdaf ilaa fii mowdicayn. Ilaahay qabriga ha u Nuure. Markaa sheekhii tafsiirka shuyuukh badan baan ka dhegeysanay, markaa Sheekh Cusmaan Ibraahim Faarax ayaa aada u tilmaami jiray. Marka Qur-aanka waxaa ku jirta sifa mawsuufkeeda la gooyo ilaa laba meelood mooyane. Waa tan, laba meelood bay xusantahay markaa mawsuufkeedu: ilaa man taaba wa aamana wa camila camal saalixan fi suurati Alfurqaan ah, iyo fi aakhir fi suurati Alkahfi, man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Sifa mawsuufkeeda daa'iman yuxdaf la xadfaana waxa weeye rawaasiya, wahuwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya ama wa alqaa fi lardi rawaasiya. Marka aljibaala go-ono mawsuufkaa weligiiba waa la gooyo, sifadun baa xusan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wabashiruu, bishaare bile Nebi Maxamed, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, wacamiluu camal falay, acmaalan camal, camaladaasoo saalixaatin wanaagsan, ana lahum biana lahum iyaga inuu u sugnaatay jannaatun beero, jannaadkaasoo tajriya ay dareeraysa min taxtiha hoosteeda al anhaaru, webiyadii machuudka ahaa ee midi malabka ahaa ee midi caana ahaa ee midi khamriga ahaa ee midi markaa biyaha saafiga ahaa, fii suurati Maxamed. Kulamaa mar kasta, kulamaa tufiidu litakraar, tikraar ha odhan. Kulamaa mar kasta Ilaahay wuxuu leeyahay risuquu lagu risiqo minhaa xaggeeda jannaadka, ama tabciid aad ka dhigto. Waxaa mintan kugu bannaan markaa tabciid iyo markaa libayaan ljinsi iyo gaayo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay kulama markastoo Ilahay wuxuu leeyahay risuquu lagu quudiyo minhaa xaggeeda jannadaa laga quudiyo, min hamarati midho xaggeed laga quudiyo, ama bacd hamara midhaha bar ka mida lagu quudiyo, risqan risiq lagu quudiyo, ama xaalu yahay marsuuq. Qaaluu waxay yidhaahaan oo yidhaaheen: haadaa kan isagii alladii kii weeye risuqnaana lagu risiqay min qablu ka hor. Markaa min qabludaas qaar waxay leeyihiin adduunkii intaanu joognay waa midhahanu arki jirnay. Waxaa kasii fiican bay leeyihiin waa midhihii jannada oo waa ashqaraareenoo indhadaraandar baa ku dhaco, midhihii hadeer laga qaaday iyo kuwii kalaas ka galay. Wautuu ay wajii'uu waa loola yimi, wautuu waa loola yimi buu leeyahay bihi kaa isaga ah markaa marsuuqee lagu risiqay, mutashaabihan xaalu yahay isagoo markaa isa shabahaya ayaa loola yimi. Walahum waxa ugu sugnaad buu leeyahay fiihaa gudaheeda jannaadka aswaajun afooyin iyo dumar mudaharatun la dahiray min kulli markaa shay, caado, dhiig, nifaas, midna ma leh, akhlaaq xun midna ma leh, wada saafiya. Wahum iyagu Ilaahay wuxuu leeyahay fiihaa gudaheeda jannaadkaasay yihiin khaaliduuna kuwa ku waaraya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo. Waa sifa min sifaat illah, waa sifa min sifaati nabiyina sala allahu calayhi wasalam, waa sifa min sifaati lmuumin. Marka waxbaa haawirin waayo waa kii rasuulku lahaa ina rabbakum kariimun xayiyun yastaxyii alcabda idaa rafaca yadayhi an yarudahumaa sifran, aw kama qaala rasuul lah sal. Rabbigiin waa kariim, waa xishood badan yahay, wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu labada gacmood xaggiisa u fiiqo oo markaa uu baryo oo uu tuugo inuu ku soo celiyo labadooda sifir ah. In Allaha Ilaahay wuxuu leeyahy laa yastaxyii alla kama xishoodo an yadriba inuu yeelo maalan maa tusaale bacuudatan inuu yeelo kaneeco famaa fowqaha wax ka sarreeya. Marka ciraabo afar ayaa ku jiro in la yidhaha marka an yadriba bacuuda laga dhigo mafcuulkii daraba, maalan maana xaalo laga dhigo, ama in la yidhaha an yadriba daraba markaa ay noqoto markaa maalan maa iyo bacuudaba laba macmuul ay u qaato, iyo markaa maalan mafcuulkii koowaad laga dhigo bacuuda ama bedel ama bayaan.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, kama xishoonayo, an yadriba, inuu yeelo, maalan, ma tusaale, bacuudatan, bacuudo inuu yeelo markaa kaneeco, famaa fowqaha, iyo wixii ka sarreeya. Marka waxay yidhaha waxay duqsigan iyo bacuudadan iyo muxuu ahaa cankabuudkan iyo markaasaa aayaddan soo degtay. Faama aladiina, kuwii buu Ilahay aamanuu, iimaanka laga helay, fayaclamuuna, waxay garanayaan buu leeyahay, annahu masalkan inuu yahay alxaqu, xaq inuu yahay, min rabbihim, xagga rabbigood ka adi. Wa ama aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maadaa, maxaybaa, araada Allahu, Ilaahay uga dalaya, bihaadaa, kan isaga, maalan, tusaale ahaan. Maadaa inaad maada istifaamiya ka dhigto, daadana markaa ama mawsuul ama ishaaro aad kala qaado. Waxaa kaloo kuu bannaan murakab inaad ka dhigto, taasaana fudud. Fayaquuluuna, waxay dhaheen: maada, maxaybaa, araada Allahu, Ilaahay uga gon leeya ama uga dan leeya, bihaadaa, kan isaga, maalan, tusaale ahaan. Yudilu Alla waa ku luminaya, bihi masalkaa, kaiiran, in fara badan buu ku luminaya. Wayahdii Alla waa ku hanuuniya, bihi masalkaa, kaiiran, in fara badan. Wamaa yudilu, Alla ku lumin maayo, bihi masalkaa, ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta mooyane cid kale ku lumi maayo. Yadiluna waa qiraa'o kaloo qiraa'adka sabciga ka midoo wuu ku lumayaa weeye, ta kalena waa ku luminaya wey. Marka midna waa laasim, midna waa mutacadi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina, kuwii buu Ilaahay leeyay, yanquduuna, burinaya, cahd Allaahi. Faasiqiintaasu cahd Allaahi waa kuwa ballanka Ilaahay burinaya. Marka ballan oo dhan weeye, ama caalam diraraada ama qeyrkaada, min bacdi miithaaqihi, intii la adkeeyey kadib. Wayaqdacuuna, waxay goonayaan buu Ilaahay, maa amara Allah, wixii Ilaahay amray, bihi isaga, maagaba ka bedelo, an yuusala, in la xidhiyo oo bedel ishtibaal ka dhigto. Marka waxa ay goonayaan qaraabadii iyo riximkiibaa ka mida, cumuum in lagu xambaara fiican. Wayufsiduuna, waxay fasahaadinayaan buu Ilaahay, fi lardi, aradii. Ulaa'ika, kuwa iyaga Ilahay wuxuu hum, iyagunbaa ahaaday, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Kayfa, waa yaab Ilahay wuxuu leey, takfuruuna, saa uga gaaloobaysaa, billaahi, Ilaahay, walxaal waqad kuntum, ahaydeen, amwaatan, kuwa dhintayoo markaa ku sugneedeen dhabarada aabbihiin ama mani ahaydeen, xanjaadkaa ku jirteen. Fa axyaakum, Alla idin soo nooleeyey. Suma intaa kadib yumiitukum, Ilaahay idin dilayo geeridan. Suma intaa kadib Alla yuxyiikum, idin soo noolanayo bacsigii ah. Suma intaa kadib turjacuuna, laidiin celinayo, ilayhi, ilallaahi, xagga Ilaahay. Waa yaabase Ilahay ku gaaloobaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, khalaqa lakum, ay qadara lakum. Ilaahay waa allihii idiin qadaray oo idiin jaangooyey, oo khalaqa laga dhigo kii luqawiga ahaa, waana macnaha Shinqiidigu marayo markuu soo wado khalqigii ficliga ahaa iyo khalqigii markaa taqdiiriga ahaa, kaa luqawigaa uu ku wado oo ishkaalka markaa lagaga cararayo. Markaa ah aayaddu sharax fara badan bay leedahay, abuurka dhulka iyo abuurka samada iyo maa horreeyey. Marka aayaddan saa ka muuqata, marka abuurka dhulku inuu horreeyey bilkuliyan baa ka muuqata. Aayaadka qaarna, Suuratu Naasicaadna, inuu markaa abuurka dhulku xagga daxwigiisa uu ka dambeeyey ayay tilmaamaysaa. Markaa jamciyo badan buu soo tilmaamayaa. Adugu wuxuu isugu soo bayshubayaa khalaqa bimacnaa waxaa lagaga fokan karaa buu leeyahay, bimacnaa qadaray laga dhigo hada dafcigu daalaco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa Ilaahay aladii, allihii way, khalaqa lakum, ay qadara lakum, idin qadaray, maa fi lardi, arda gudaheeda waxaada, jamiican, xaalu yahay isagoo dhan. Alasla fi ashyaa alibaaxa, qaacidadana ka daliishan jiray, inkastoo khilaaf ku jiro. Suma intaa kadib Ilaahay istawaa, waa u qastay, ila samaaya, samada xaggeeda. Fasawaahuna, samooyinka Ilaahay wuxuu ka yeelay, sabca samaawaatin, samooyin toddoba. Wahuwa Ilaahay bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun, Allahu cilmiga badal wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waid waqti xusbi Ilaahay ka sheekay, qaala wuli rabbuka, rabbigaa, Nebi Maxamed, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu kuhi: innii anigu jaacilun, waxaan yeelaya, fil ardi, arada waxaan ka yeelaya, khaliifa. Khaliifkan haddaba waa kuma? Aadam bay in badan mufasiriintu ay ku tilmaamayaan, oo arada ayuu Ilaahay yidhi waxaan ka yeelaya khaliifa, waa Aadam. Macno labaad waxaa loo jeedaa maya, Aadam maahee, waxaa ka dhalanaya ka dambeeya lakala cararayaa oo waa duriyadiisii. Labada tafsiirba waa jiraan. Shinqiidigu labadaba marka dambe wuu isu keenay, wuu markaa meel buu isku keenayaa daalacood waaga. Ibnu Kathiirkuna wuxuu marayaa markaa inuu yahay duriyadda markaa jiil bacda jiil. Waxaa kaloo aayadda Shinqiidigu ku keenaa khilaafada, shuruudda markaa khaliifka ayuu halkaa kaga hadlaa.
Baxsi aada u fara badan markaa amiirka markaa khaliifa in loo baahan yahay iyo halkaas ka hadla iyo shuruudiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: waid waqti xusbi ilahi qaala wuri rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta Ilahay wuhi: innii anigu jaacilun waxaan ka yeelay fil ardi arada waxaan ka yeelaya khariif, khaliif baan ka yeelaya. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhahaan: atajcalu alla waxaad ka yeelaysaa fiihaa gudaheeda arada man mid yufsidu fasahaadinaya fiihaa gudaheeda wayasfiku daadinaya addimaaa dhigagii, walxaal wanaxnu anagu nusabixu aanu ku nasahayno bixamdika mutalabisiina xaalaan nahay kuwa ku labaan bixamdika mahadintaada, wanuqadisu laka allow aan ku dahirayno. Qaala wuxuu yidhi alle: innii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna ayda garan. Hadalkan maalinta ka soo baxay ictiraad ma aha ee waa isticlaam. Waxaana markaa tafaasiirta lagu fasiro ka mid ah maxay ku ogaadeen arada wax fasahaadinaya inuu dhiigga ku daadinayo? Waxay leeyihiin Alla ogeysiiyey qaarkood, waxyahaan baa lagu ogeysiiyey oo markaa mid samayn doono markaa arada khaliif waan ka dhigi doono dee dhiig ku daadin doono. Baahi waxay ku ogaadeen jin baa uga horreeyey ibni aadamka dhulka, dabeedna jinkii baa markaa dagaal ka dhacay, dabeedna dhiig ku daadiyo, dabeedna taa hore ayay markaa ayay milicsanayaan. Laakiin ictiraad maaha amarka Ilaahay ictiraadayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: wacallama alla waa baray Aadama nabiyulaahi Aadam al asmaa'a magacyadii kullahaa dhammaantood. Ilahay isagoo cilmiga Aadam muujinaya, Aadam alla wuxuu baray magacyadii oo dhan. Halkaa waxay dhahaan nugta cilmi kasta oo ibni aadamku haddaba fiirso oo ibni aadamku wadwado wuxuu dabada ku hayaa magacyada, xataa luqaadka. Xataa waxay dhahaan luqadda sida sahlan hadduu qofku doonayo inuu barto, inuu ashyaada magacyadooda markaa barto, dabeedna marka magacyadooda barto buu isku xidhxidhayaa koob kildhi markuu saa shay walba magaciisa markuu barto isku xidh yar buu baahaya dhag. Cilmi kasta oo la wadaa waxaa la leeyahay kama kaco asmaada. Marka saa daraaddeed baa Ilaahay Aadam wuxuu baray magacyadii. Wa callama alla wuxuu baray Aadama Aadam al asmaa magacyadii kullahaa dhammaantood. Suma intaa kadib Ilaahay caradahum alla wuxuu u bandhigay musamayaadkii, ashyaadii mahay musamayaadkii kuwii lagu magacaabay ayuu Ilaahay u bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igtii. Faqaala alla wuxuu idhi: ambi'uuni iga warrama biasmaa'i haaulaa'i kuwa iyagaa magacyadooda iga warrama, ashyaada musamayaadka magacooda bal iga warrama, in kuntum haddii aad tihiin malaa'igta saadiquna kuwa run sheegay. Qaaluu waxay idhaheen malaa'igtii: subxaanaka allow nasahnaantaadeed, laa cilma cilmi ma jira lanaa annaga noo sugnaaday ilaa maa shaygii mooyaane callamtana aadna bartay, innaka allow anta adugu waxaa tahay alcaliimu allaha cilmiga badan, alxakiimu allaha shay walba halkuu munaasibka ku yahay, xakiimu fii suncihi wa fii khalqihi wa fii afcaalihi wa fii tadbiirihi, waa ka ugu fiican. Cibaarada jalaaladinka culimadu waxay odhan jireen waa cibaara qaasira fii suncihi. Marka ta'kiid badan bay sameeyeenoo inay keenan abyad alfasli haddana macrifa, markaa way Salim bay keeneen, markaa malaa'igtii markaa way caajiseen. Qaala alla wuxuu yidhi: yaa Aadamu Aadamu ambi'uhum waxaad uga warantaa biasmaa'ihim magacyadooda, ashyaada musamayaadka magacyadooda haddaba uga warran. Falamaa goortii amba'ahum markii uga warramay Aadam malaa'igtii biasmaa'ihim magacyadoodii uga warramay ashyaadii, qaala wuxuu yidhi Alle: alam aqul lakum miyaan idin odhanin innii anigu aclamu waxaan ogahay qaybo samaawaati samooyinka maqanaha ku maqan baan ogahay cirarka iyo wal ardi arada, wa aclamu waxaan ogahay maa shayna tubduuna aa qarinaysaan iyo wamaa shaygii kuntum ahaydeen taktumuu. Wa aclamu waxaan kaloo ogahay buu Ilahay leeyahy maa shaygii tubduuna aa muujisanaysaan iyo wamaa shaygii kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qarsada. Saasuu Ilahay yidhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: waid waqti xusbuu yihi qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta aanu ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen. Sujuudadu manxnaa bay ahayd, ma Aadam baa dadbanaayo markaa sujuuddu Ilaahay bay u dhacaysay? Wallahu aclam, waa amar Alla un. Marka inaga sharcigeenna dee makhluuq makhluuq kale uma sujuudi karo, laakiin tan ama ha noqoto markaa taxiya ha noqoto ama Aadan hala wuu didbanaayo markaa sujuuddu Ilaahay u dhacaysay, waa amar Ilahay xagga Ilahay ka yimi. Markaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, marka waxay idhahaan culummadu markan malaa'igta uu leeyahay u sujuuda Aadam iyo markuu su-aalahan weydiinayo iyomaa horreeyey, Waxay u badiyaan sujuudda Aadam malaa'igta la amriyay inay sujuudaan waa intii aan la abuurinba ka hor, tanaa markaa horreysay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uhi: waid waqti xusbu uhi qulnaa anu kuni lilmalaa'ikati, malaa'igta anu kuni usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen, ilaa Ibliisa, laciinkii mooyaane. Ibliis istisnaa mutasila waad ka dhigi kartaa, munqadicna waa laga dhigi karaa. Markaa mutasil iyo munqadic wuxuunbuu daba joogaa. Ibliis hal huwa min almalaa'ika, miyuu ka mid ahaa mise ka mid muu ahayn? Ilaa Ibliisa, Ibliiskii mooyaane, Ibliis mooyaane. Abaa, Ibliis waa diiday bilahi, wastakbara, waa iskibriyo, wa kaana ay wasaara, wuxuu ahaa min alkaafiriina, kuwa gaalada ayuu ka mid ahaayo. Horuu markaa fii cilmi illaahi saabiq kaafir buu ahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waqulnaa, waxaan idhi bilaahi leey, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adigu waa deg, waa ta'kiide, iyo wasawjuka lamaanahagu, aljannata, jannada deg, wa kulaa cuna bu ilahi leey, minhaa xaggeeda jannada ka cuna, aklan cunitaan ka cuna, akligaasoo riqadan ay mutasican waasica, xaysu meeshii shi'tumaaha aad doontaan labadiinu, walaa taqrabaa ha u dhowaana bu ilahi leey, haadihi tanyada ah, ashajarata geedan, fatakuuna ahaataan min adaalimiina, kuwa daalimiinta ka mid noqotaan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: faazallahumaa, waa simbirrixiyo, waa sibqiyey shaydaan Aadam iyo Xawaa. Faazallahumaa, waa simbirrixiyey bilahi, waa sibqiyey Aadam iyo Xawaa ashaydaanu, shaydaankii, canhaa ay bihaa bisababihaa, markaa canta markaa ba laga dhigo, canhaa ay bisababihaa, sababtaa geedeeda ayuu ku simbirrixiyey. Fa akhrajahumaa, wuu soo saaray buu Ilaahay leeyahy markaa Aadam iyo Xawa shaydaankii, mimaa shaygii uu ka soo saaray, kaana ay ahaayeen fiihi shaygaba gudihiisa ay ku sugnaayeenoo nicmo iyo rafaahiye ah, saxariir buu soo saaray. Wa qulnaa, waxaanu idhi buu Ilaahay leeyahay, ihbiduu daga baanu dhahay idinku Aadam iyo Xawa iyo Ibliisba, bacdukum barhkeen xaalaatiin libacdin barhka kale cadowin ay mutacaadiin xaalaatiin kuwa cadow soo islaynaya. Walakum waxaa idinku sugnaaday bu Ilahay leeyahay, fil ardi, arada gudaheeda waxaa idin sugnaaday mustaqarun, makaanu istiqraar, istiqraar baa markaa mowdicu istiqraar baa ku leedihiin, wa mataacun raaxayn ilaa xiinin muddo laga gaadhay. Xiinkuna waa daraf mubhamo, inuu Ilaahay ogyahay weeyo, ilaa markaa muddo aa ku noolaanaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: fatalaqaa, waa la kulmay Aadamu, Aadam baa la kulmay, min rabbihi, rabbigii buu la kulmay, xagga rabbigii, kalimaatin, kelimada ayuu kala kulmay. Kalimaadkaasi maxay? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Fataaba, waa toobad, fataaba calayhi, Ilaahay dabeedna waa ka toobad aqbalay markii xagga Ilaahay uu soo noqday. Inahu, maxaa yeelay Ilaahay, ina anna faa sababiyadu mafcuul liajligu, culamaa usul waxay dhahaan waa muudinu litacliil. Inahu, maxaa yeelay Ilaahay, huwa Ilaahay isagu unbaa ah atawaabu, Allaha toobad aqbalka badan leh, alraxiim, waa naxariista badan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu uhi: qulnaa, waxaanu ku dhibi Ilaahay, ihbiduu dega, ka dega, minhaa xaggeeda jannada, ama min tilka almansila rafiica, mansiladan sarraysa oo samadaa ka dega, samada ka dega, jamiican xaalaatin kuwa dhan. Faimaa ya'tiyanakum, intii shardiyadahayd iyo maabaa mudqam ah. Faimaa ya'tiyanakum buu Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii uu idin yimaado, minii xaggayga idinka yimaado, hudan hanuun, faman ku kastoo tabica raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsi ma ahaanin bilaahi calayhim korkooda waqtiga markaa mustaqbalka ee soo socda baqa maayo, walaa hum manaha bilaahi kuwa iyagii yaxsanuuna kuwa murgayo wixii ka tegayna ka murgoomaya. Waladiina kuwii bilaahi kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey bilaahi biaayaatinaa, aayaadka iyaga, ulaa'ika kuwa iyaga Ilahay wuxuu leeyahay asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyi, hum iyagu Ilahay wuxuu leeyahay fiihaa gudaheeda naarta ayay yihiin khaaliduuna kuwa ku waaraya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uhi: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, almayba Israa'iilow waa laqabu lahaa Nabiyullaahi Yacquub. Marka Israa'iil Cabdullaahi bay ka dhigantay. Udkuruu xusa buu Ilaahay leeyahay nicmatii, markaa waa cumuum oo waxaa loo idaafeeyey markaa mufrad damiir loo idaafeeyey macrifu kasbaray. Nicamkayga xusa buu Ilahay leeyahay. Markaa nicamka aada u tiriyaan suuradda gudaheeda ay nagu iman doontaan.
Wax badanoo markaa nicam Ilaahay ugu nimceeyey. Allatii taasoo Ilahay wuxuu leeyahay ancamta idinku nimceeyey calaykum korkiina. Wa awfuu oofiyey buu Ilahay leeyahay bicahdii, axdigaygii iyo ballankaygii. Uufi, waan oofi doonaa, bicahdikum. Marka wa awfuu bicahdii waa masdarun mudaafun lifaacilihi, ka dambana waa masdarun mudaafun limafcuulihi. Uufi bicahdikum. Marka axdigan iyo ballankan Ilaahay uu leeyahay oofiye muxuu yahay? Walaqad akhada Allahu miisaaqa bani Israa'iil waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata waaataytum asakaata waaaamantum birusuli. Waxaa Ilaahay ballankaa ka qaaday reer Bani Israa'iil, maciina ayaana haddaa salaada oogtaan, sakada bixisaan, rusushaydana aa xoojisaan ama tawqiirisaan. Iyaguna maxay tahay ballankooda? Waa aayadda aakhirkeeda, low kafiranna cankum sayi'aatikum walaudkhilanakum jannaatin tajri. Marka waxaan dhaafi doonaa xumaanihiina, jannooyinna waan idin gelin doonaa. Wa awfuu oofiya buu Ilaahay leeyay bicahdii, ballankayga oofiya, axdigayga. Waa masdaru mudaafin lifaacili. Oofi, waan oofi doona Ilahay leeyay bicahdikum, ballankiina. Wa iyaaya, aniga uun, farhabu, iga baqa. Marka damiirkan inoo yaallaa ficil buu mansuub ku yahay, xagga damba la dhigayo ficilka farhabuunada ay mufasir u tahay. Farhabuunada markaa dambe ma mansuubku ma aha damiirkan, ficil markaa ficilkaas mufasir uu yahay baa markaa loo qadaray. Wa iyaaya, aniga farhabuu iga baqa, farhabuunii iga baqa. Wa aaminuu rumeeya buu Ilahay leey bimaa kii rumeeya ansaltu aan soo dejiyey oo qur-aanka weeye, musadiqan xaalo uu yahay mid rumeyn, musadiqan xaalo uu yahay mid idin rumeeyey limaa sheegin macakum la jirkiina ahaado Towraad ah. Walaa takuunuu ha ahaanina buu Ilaahay leeyahay awala kaafirin, awala fariiqin, fariiqa u horeeya ee ka gaalooba bihiisa qur-aanka. Ma aha xaaladda dambe in loo banaynayo kufriga, kufrigii loo ibaaxayn maayo, ee waxaa la leeyahay idinkoo cilmi u leh dadka ha uga horeyna, ha ka gaaloobina. Kufri la banaynaya ma jiro. Walaa takuunuu ahaana buu Ilaahay leeyahay awala kaafirin, awala fariiqin, fariiqa u horeeyay ee ka gaalooba bihiisa qur-aanka. Ee cilmi baa u lahayd, waa nactigii nebiga haysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aankiiba marka kitaabkiina ku haysa. Walaa tashtaruu ha ku iibsana leeyahay biaayaati, aayaadkayga, thamanan dheef qaliilaa yar. Mafhuum ma laha, kamiyad kasta ha lahaado waxaa diinta la dhaafsanaya. Kartoonno doolaraha lagu soo raro, kontaynaraha lagu keeno, waxaa diintaada dhaafsanaysaa kamiyad kasta ha ahaadee, marka loo eego kitaabka Ilahay wuxuu noqonayaa saman qaliila. Fajazaakum Allahu khayr. Waqtigan aynu ku jirno bilmunaasaba si yarba dadka qaarkood diintooda u dhaafsanayaan adduunyo, macaarib kala duwan oo ciidda iyo camarayda ka badan, qofba meel uu kaga jiraba. War adduun waxaynu ku leenahay raasamaal diinta, diinta ilaasho. Wa iyaaya walaa tashtaruu ha ku iibsanay Ilahay biaayaati, aayaadkayga, thamanan dheef qaliila yar. Wa iyaaya tii hore bay la mid tahay, aniga uun fattaquunii, fattaquu iga cabsooda, fattaquunii iga baqa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay walaa talbisuu ha ku khaldina buu Ilahay leeyahay, ha ku dhafina alxaqa, xaqii ha ku dhaafina, bilbaadili, baadilkii, oo xaqii ha u ekaysanina baadilkii. Oo Towraad maxay samayn jireen? Towraad bay qarin jireen oo xaqa ayay dadka ka qarin jireen, sifada rasuulkay ka qarin jireen, qur-aanka xaqnimadiisay ka qarin jireen. Xataa waxay degi jireen kuwa markaa soo islaami lahaa markaa aan aqoonta u lahayn ee iyaga ee markaa gaaladii Yahuudi ah. Walaa talbisuu ha ku dheehni bilahi alxaqa, xaqii, bilbaadili, baadilkii, wataktumuu walaa taktumuu nafyigu nahyigu hore kusoo cadf. Icraabta taasaa ugu fiican. Ta kale waxaa ka imanaya labsi baa ka imanaya markaa, oo labaduba markaa hadday noqdo jamci labadaba in la nahiyey bay noqonaysaa. Haddii mid ahaan lala yimaadana inuu yahay ibaaxo. Marka walaa taktum wey, walaa taktumuu ha qarina buu Ilaahay leeya alxaqa, xaqa ha qarina, wa antum xaalaad tihiin taclamuuna idinkoo garanaya xaqnimadiisa.
Waaqiimuu ooga buu Ilaahay asalaata, salaada ooga, waa salaadan ay tukanayna. Waatuu bixiya asakaata, sakadii siiya mustaxiqiihaa. Macmuulkii labaad aataa, laba macmuul bay qaatay, macmuulkii labaad baa go-anay. Waatuu siiya buu Ilahay leeyahay asakaata, sakada siiya mustaxiqiihaa, ciddii mutays. Warkacuu rukuuca maca raakiciina, kuwa rukuuciya macooda rukuuca. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, astaqfiruka, ashhadu an laa ilaha illa anta, atuubu ilayk.